Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maanta waxaan si kooban oo deg dega isu dultaagaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo sida uu u tilmaamay in ilmaha loo tarbiyeeyo ama xidhiirka la rabo waalidka ilmaha inuu ka dhexeeyo, innaga oo adeegsanayna fii mindaari kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay inagoo adeegsanayna ayaan si deg dega u dulmarayna oon isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan la hubaa marar fara badan inay mashaakilaad fara badan ina soo wajahayaan oo aan la kulmayno oo ay qayb ka mida tahay nolosha iyo xayaatadu, laakiin waxaan rabnaa mashaakisha iyada ah inaan isku dayno inaan xal uga heli karno risaalada iyo fariinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur-aanka Alla ah uu Rabbi inoogu soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maanta marka si kooban baan taa isu dultaagayna, bal tarbiyada carruurta iyo qaabka ugu habboon iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tarbiyada marka la qeexo, ereygu waa carabi, innaguna af Soomaaligaasunbu unbaan u naqaanaayo. Xataa waxaan inagu qabnaa wasaaradda tacliinta iyo tarbiyada. Marka tarbiyada marka la tilmaamayo, waxaa la yidhaahdaa waa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi lkamaal, ilaa xaddi alkamaal. Waa waxa oo la barbaariyo oo la kobciyo oo la koriyo ilaa uu ka gaarayo meesha ugu wanaagsan ee biseylka ama nudjiga ah ama meesha ugu fiican uu ka gaarayo, saasaa la yidhaahdaa. Baydaawi ninkii la ohan jiray wuxuu yidhi tarbiyadu waxa weeye tabliiqu shayi ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an. Yani hal qof wuxuu hal mar ma gaari kara meesha ugu sarreysa. Wuxuu yihi waxa ama qofka oo la kobciyo oo la koriyo ilaa uu ka gaarayo kamaalkiisa iyo meesha ugu fiican ee biseelka caqligiisa iyo korrimadiisa ilaa uu ka gaarayo. Qur-aanka Allah wuxuu cabiray subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisaskii dhex marayay. Qur-aanku wuxuu cabiray Fircoon oo ku gallad sheeganaya Nebi Muuse, odhanaya: "Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin." Miyaanaan ku tarbiyaynin oo aadan annaga nala noolayn oonan annagu ku korinin oonaan wax kaa dhigin? Yacni waa saasoo kale Soomaaliga, annagaa wax kaa dhignay, annagaa ku soo korinay, miyaadan ogeyniyo maxaad u iloobaysaa arrinta iyada? Marka hadda intaan rabo waxa weeye alam muxuu ahaa nurabbika fiina waliidan. Marka tarbiyadu waxa weeye yaraanta laga bilaabo ilaa uu qofku ka soo gaaro marxaladda bisaylka ama marxaladda uu la odhan karo waa marxalad uu isku filaada caqli iyo cilmi ahaanba, in la wado qofka oo la kobciyo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdiga tarbiya wuxuu in badan u adeegsaday attaskiya, oo taskiyada iyo tarbiyadu inay isku micno yihiin baa dhan aad ka moodaayo. Waxa weeye qofka marka la tarbiyeynayo waa qofka waa la hufayaa, akhlaaqdiisa iyo caqligiisa ayaa la kobcinaya, isaga wanaagiisa ayaa laga shaqaynaya. Marka taskiya loo samaynaya qofka. Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum." Yani waxaan idiin soo dirnay rasuul, rasuulkaasoo aayaadkanaga idinku dul akrinaya, aayaadkanagu idin baraya, aayaadkanagu idin tilmaamaya. Waa maxay marka wayuzakiikum? Habdhaqankiina iyo akhlaaqiyaadkiina iyo suluugiina ayuu hagaajinayaa. Marka taskiyu idin siinaya. Wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Wax badan aydaan aqooninna uu idin baraya, wax badan oo idaan garanaynin oo xaqaa'iqda ah buu idiin sheegaya oo idiin tilmaamaya. Isagana yaa u sheegay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggee buu ka helay? Kitaabka Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka taskiyadu waxa weeye waa muxuu ahaa qofka oo akhlaaqdiisa la hufo, akhlaaqda daahirka iyo midda baatinka labadaba. Laba akhlaaqood baa jirta oo muhima: mid muxuu ahaa aan muuqanin oo qalbiga, oo xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo anaaniyada iyo isla weynanka iyo waxaasoo dhan waa akhlaaq oo gudaha weeye. Akhlaaqdaas rabaa qofka in laga muxuu laga hagaajiyo oo laga sifeeyo oo laga wanaajiyo, iyo midda muuqata ee korka ah oo ah maaragtay tusaale ahaan beenta iyo khiyaanada iyo dhaca iyo waxaasoo dhanna in laga hufo ayaa la doonaya. Marka alkhuluq aldaahir waalkhuluq albaatin labadaba in la hagaajiyo qofka ayaa la rabaa. Maxaa jira? Qofku wuxuu soo dhashay isaga oo xaashi oo kale ahoo nadiifa, marba marka wixii lagu shubo iyo wixii qaabkii loo leexiyo ayuu noqonaya. Tarbiyadu ahmiyad fara badan bay leedahay. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa tarbiyadu waxa weeye waa acmaasha la sameeyo kuwooda ugu fadliga iyo wanaagga badan weeye. Maxaa jira? U fiirsa, waa maxay tarbiyadu? Insaan baa la dhisayaa, insaan qiimalaa rabaa in muxuuha la sameeyo, insaan qiimalaa rabaa in la soo saaro.
Marka shaqo la qabto shaqada ugu adag weeye, shaqo la sameeyo shaqooyinka ugu fadliga iyo wanaagga badan weeye. Insaan fiican oo saalixa oo muslixa ayaa la rabaa in la soo saaro. Insaan isagu wanaagsan waxna wanaajiya ayaa la rabaa in la soo saaro. Insaankaas soo saarkiisu shaqo sahlan ma aha. Marka waa shaqooyinka la qabto midda ugu wanaagsan uguna fadliga badan weeye. Waxaa la yidhaahdaa tarbiyadu waa dacwo weeyaan, waa tacliim weeye, waa waxbarid weeye, waa irshaad, waa hanuunin weeyaan, waa camal joogto ah oo qofka la rabo in la toostoosiyo, la kobciyo. Waxbaa maanta khaldamaya, waa markaasaa la odhanayaa xaggan waddadaasi waa khalada, ka leexo waddadaa mar. Marka waa camal joogto ah weeyaan, waa qudwa, waa ku dayasho oo qofka la tarbiyeynaya waxaa la rabaa cid uu ku daydo oo waxaanuu sheegayo uu kaga dayda inuu helo ayaa la doonayaa. Tarbiyadu waxa weeye waa nafcun lilfardi waalmujtamac. Muxuu ahaa qofka la tarbiyeynaya iyo mujtamacaba faa'iide ayay u tahay, oo maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka la siin karo weeyaan qudwada. Marka weliba laga hadlaya tarbiyada, waxaa la yidhahdaa alqudwatu waa min anjaxi asaalibi tarbiya. Ku dayashada fiicanu waa muxuu ahaa tarbiyada wadooyinka wax lagu tarbiyeeyo midda ugu fiican weeye. Maxaa jira afka in wax laga sheego iyo in afka iyo ficilka la isku daro, qofka uu ficilka arko, ficilkaa ka qiimo badan yani. Lidaalika ayaa Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawmi alaakhir. Yani rasuulka Alla ku dayasho fiican baa idinku sugan. Rasuulkaan ku dayanaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, habdhaqankiisii wuxuu samayn jiray baan rabnaa inaan samayno, wuxuu iska dayn jiray baan rabnaa inaan iska dayno, wuxuu jeclaan jiray baan jeclaanaynaa, wuxuu nici jiray baan nacaynaa. Rasuulka Allaan ku dayanaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Isagaana wuxuu inoo sameeyey habdhaqan lagaga daydo ayuu nabigu inoo sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lidaalika waxaa muhima waalidku ilmihiisu inta uu ka gaarayo darajo mucayan oo ilmuhu uu ka kala garanayo wax muhima, wuxuu og yahay, wuxuu u haystaa aabbihii hooyadii dadka ugu fiican inay yihiin. Saa darteed ba waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyada inuu ilmuhu ku daydo ayaa la doonayaa. Carabtu waxay odhan jirtay: idaa kaana rabulbeyti daarifan bidaf famaa shiimatu ahlilbeyti ila raqsu. Hadduu odayga gurigu uu durbaantunto, haddee carruurta iyo islaantuna way niikinayaan ama dhaansi bay ciyaarayaan. Innagu waxaan dhahnaa awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Soomaalidu maradoo laga yaaba inay maamaha xun gabdhaha siiso, wardoo laga yaaba inay ragguba ka shar badan yihiin. Waa looba ragga ka shar badan yahay, ma aha wax loo malaynayo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay barata. Ujeeddadan ka rabo marka waa maxay? Waxa weeye adigu habkaad u dhaqanto ayuu dooni inuu ilmuhuna kaa koobiyeeyo, ilmuhuna uu sameeyo. Saa darteed ba marka waxaan rabnaa inagu inaan ilmaha kudayasho fiican u noqonno, oo waxaan ilmaha u sheegayno oo afka aan ka dhahayno, ficilka inagu aan ka samayno, ilmuhu inaga inagaga daydo ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala, oo ay lagama maarmaan tahay, wayna badan tahay. Yani tarbiyadu sida aan soo sheegnay markay ay tahay waxaasoo idin waxa weeye ahayd oo kaleeto waa muhimatu rusul, rususha Ilaahay muxuu calayhim assalaam. Waxyaabuhu Rabbi u soo saaray waxay ahaayeen inay insaanka iyo qofka wanaajiyaan, inay qofka dariiqa saxda u tilmaamaan, inay qofka wax fiican ku hagaan ayay ahayd. Yani huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto Ilaahay uu noo tilmaamayaa caruurtan Alla ina siiyey inay ziino yihiin, waa qurux weeyaan, waa qurux. Ilmaha yaryar waa ubax, waa qurux weeye. Marka quruxda in Ilaahayna lagu shukriyo, wanaagoodana laga shaqeeyo, lain shakartum la aziidanakum, in wanaagooda laga shaqeeyo, akhlaaqda fiican laga shaqeeyo, islaamnimada fiican laga shaqeeyo, inay insaan fiican noqdaan laga shaqeeyo, waa shaqo marka la ina doonayo, la inaga rabo. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abu Xaamid Alghazali saaxibu Ixyaa Culuum Iddiin wuxuu leeyahay kelimo aad yani kitaabuba ka qoray tarbiyada bale ayuha alwalad, laakiin kelimo la yaab luu leeyahay oo tarbiyada ku saabsan. Waxa uu leeyahay: alsabiyu amaanatun cinda waalidayhi wa qalbuhu daahiru jawharatun nafiisatun khaaliyatun can kulli naqshin wa suura, wa huwa qaabilun likulli naqshin wa maa'ilun ila kulli maa yumaalu ilayhi, fain cuwida alkhayra nasha'a calayhi wa sacida fi ddunya waalaakhirati abawaahu. Wuxuu idhi ilmaha yaru waa ammaano labadii dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanaystay. Ammaano mar haddii la dhaho, haddii ammaanada sida loo guto iyo sida loo ilaaliyo yaa laynaga doonaya. Wuxuu ihi ilmaha yar qalbigiisu waa daahir weeyaan, waa bayda, wax cad weeyaan, waa wax haba yaraatee naqshad ah, wax haba yaraatee ku dheggan oo ku xidhxidhani ma jiro. Wuxuu wax laala wixii lagu qoro markaas ama lagu xardho ayuu aqbalayaa. Wuxuu yidhi wax allaala meeshii loo looxiyo ayuu u leexanayaa. Geedku markuu yaryahay, curdanka yahay, la abuurayo, la tallaalayo, geedkaasu waa la looxin karaa, waa la qalloocin karaa, laakiin markuu adkaado waxba laguma samayn karo. Marka ilmuhu markuu yar yahay ayaa la leexin karaa oo la toosin karaa. Marka fain cuwida alkhayr, haddii ilmaha khayrka la baro oo khayrka uu looga caado dhigo, tacwiidku ma hal mar ma aha, fiiri, waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya, waa ku celcelin weeyaan. Khayrkiibuu ku barbaaraya. Markuu ku barbaaro waxaa liibaanaya aakhriya adduunba, labadii dhashay ayaa liibaanaya. Xagga kale wuxuu yidhi wain cuwida ashar wa uhmila ihmaala albahaa'im shaqiya wa halaka. Wuxuu yidhi haddii muxuu ahaa sharta looga caado dhigo oo xumaan la baro oo dhaqan xumaan la baro oo abihi hooye ka barto oo mujtamaca uu ka barto oo uu saas uu ku barbaaro, oo wuxuu yidhi la iska yacni sida xoolaha la iska sii daayo oo xooluhu waxbay cunaan oo way cabbaane, cuntadii cabidda keliya uu laga fikiro ee aan laga fikirin insaan fiican oo qiimale si u noqon lahaa aan laga fikirin, wuxuu yidhi ilmahaas wuu halaagsamayaa, waxna wuu halaagayaaba. Ilmahaasi qof dhuldaraystay oo halaagsamay buu noqonayaa. Dembigana waxaa iska leh alqiyamu calayhi, kuwii u qumayey, kuwii mas-uuliyaddooda iyo ammaanada ay ku ahaayeenoo innaga waalidka ah ayaa mas-uuliyadda iska leh. Markaasaa wuxuu idhi kelimad la yaab leh, wuxuu idhi ina albadana fi libtidaa'i laa yukhlaqu kaamilan. Wuxuu idhi jirku marka uu dhashay hore isagoo dhammaystiran ma dhasho. Wuxuu u baahan yahay jirku si uu awood u yeesho oy masaliska iyo murquhu u koraan, say lafuhu u koraan, say maskaxda u korto, wuxuu u baahan yahay cunto fiican, jawi iyo environment wanaagsan ayuu u baahan yahay ilmuhu say xubnahan kore iyo jirku ay u koraan. Sidaasoo kale ayaa nafta lafteeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo suluugeeduna markay soo dhalanayso, waxay soo dhalanaysaa iyadoon kaamil ahayn. Waxaa la rabaa marka waa qaabilatu lilkamaal, in wax wanaagsan laga dhiga ayay diyaar u noqonaysaa, laakiin dadkaa rabaa inay ka dhigaan, innagaa la rabaa inaan ka dhigno wax wanaagsan in laga buuxiyo, wax wanaagsan in lagu guro, wax wanaagsan in la siiyo, wax wanaagsan in la baro, wax wanaagsan in la tusiyo. Shaqadaasaa marka la iska rabaa oo la iska doonayaa. Sidaa marka ay noqoto waxa weeye arrintaa marka wuxuu yidhi wainamaa takmul bitarbiyati wa tahdiibi alakhlaaqi wataqdiyati bilcilmi. Naftu marka waxay ku kaamil noqonaysaa oo qiimo wanaagsan ay ku yeelanaysaa tarbiyada, layliga, fiiriya, iyo akhlaaqdeeda la hufo, marba dibba loogu noqon wixii yarasha. Waxaan dadka marar badan aan ku yidhahdaa, fiiri, wejigeenna waan dhaqnaa, soo maha? Wejiga waxaa laga yaabaa inaad maalin walba dhaqdo, waxaa la rabaa ilkaha inaad maalin walba cadaydo. Nafta lafteedu waa sidaas oo kale. Waryaa aniga soo anigii mar wax kuu sheegay ma aha may. Waxay u baahan tahay mar walba in wax loo sheego, lagu celceliyo, isagoon dagaal iyo intii la yareyn karo buuq la yareeyo. Marka waa maxay? Waa ku celcelis. Sida jirkaagana aad nadaafadiisa ugu dadaalayso ayaa la rabaa ilmaha akhlaaqiyaadkoodana in loogu dadaalo oo marka lagu celceliyo ayaa la doonaya oo la iska rabaa. Culimada ka hadasha ilmaha iyo tarbiyadooda wax badan baa laga qoroo kala duwane. Ahdaaf bay leedahay tarbiyada ama ujeedooyin baa la rabaa inay xaqiijiso. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah oo midka koobaad tusaale ahaan noqonaya ilmahan in lagu xidho khaaliqii abuurtay subxaanahu wa tacaala, allihii abuuray iyo ilmaha in xiriirkooda la wanaajiyo oo Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la baro, Ilaahay in la jeclaysiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa naxariistiisa wanaaggiisa in loo tilmaamo, waxaan uu samaynaya iyo cibaadada lafteeda maslaxada ku jirta iyo faa'iidada ku jirta iyo purposeka iyo hadafka loo samaynayo in loo tilmaamo. Inaysan noqonin waryaa tuka, haddaad tukanayda waa lagu cadaabi, inaysan noqonin ee loo sameeyo sababta uu u tukanayo, qiimahay tukashadu leedahay, wanaagga tukashadu leedahay. In fara badanna gaarha ilmuhu markuu korayo waxaa la rabaa, sida diintuba asalkeedu ay tahay, naxariista in laga badiyo ciqaabka oo naxariista la badiyo. Waxaan aniga isoo maro, ood la socotaan shaqadayda qeybada oo dadkaan la taliya, waxaa isoo martoon la kulmaa ilmo yaryar oo cabsigelin badan lagu sameeyey oo habeenkii intaasoo jeer soo sasaya, soo sasaya.
Oo lagu cabsi geliyey haddaad salaada tukan weydo waa lagu cadaabi. Kadibna cajalada iyo aflaam ka sheekeynaysa baryahan wax walba moogtay waxa laga dhigay wax kale. Cajalado waxaa jira sida iyagu dadku aakhira soo arkay qaab cadaabkii oo kale ah. Muxuu ahaa cajaladahaasa ilmihii la daawasiinaya si cabsi loo geliyo uu tukado. Waxay kalaftay marka inuu seexan waayo, kadibna xanuunba uu ku dhacaba. Yani maxaa jira, ma xambaari kara hadda. Marka waxaa la rabaa xiriirka Rabbi ee la barayo jaanibka raxmadday diintuna tahay iyo Ilaahay wuu ku jecel yahay, jacayl Alla u tuko, Ilaahay waxaanuu ku siiyey, Ilaahay saanuu ku yahay, yani in xaggaa. Laakiin haddaad cabsi ka badiso, especially environmentiga maanta dunida, cabsi wax badan laguma sameeyo. Ogaada, waxaa la rabaa ilmahan inuu sameeyo isaga oo jecel oo cidda uu caabudayo jacayl darteed u caabudaya subxaana wa tacaala. Cabsiduna gadaal bay ka iman doonta. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye ilmahan in la baro muxuu ahaa alqiyama walakhlaaq, habdhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wax ballaaran weeye, hal nooc keliya ma aha. In ilmaha la baro waa laga maarmaan weeye. Ilmaha waxaa la rabaa in ilmaha loo tilmaamo in isaga lagu faraxsan yahay, in la jecel yahay, inuu qiimo leeyahay, inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, in ilmaha loo tilmaamo oo in badan taa la celceliyo. Diinta Islaamkuna conceptigeeda saxda waa sida Ilahi wuxuu inoo tilmaamay subxana wa tacala. U fiirso: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii la yimaada hal xasano, 10 baa lagaaga dhigay, yaa ugu yar, yaa ka sii badan. Xagga kale waa maxaadu? Waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha. Qofkii xumaan la yimaadana ama iyadii besaa loo qoriba, ama hadduu toobad keeno Alla u noqo, tiina waa laga dhaafi. Ujeedadaas marka waa maxay? Ilaahay khaaliq makhluuq, khaaliq weeye, makhluuqan isaga abuurtoo yaqaana dadka. Marka la badiyo jaanibka positiveka, jaanibka wanaagga marka la badiyo, waxaa soo baxaya insaan wanaagsan baa soo baxaya. Laakiin marka la badiyo jaanibka negativeka, war waxba ma tihid, war doqon baa tahay, war caqli ma lihid, war saanaa tahay, war orod waxa taqaana ma lahe, markii saas la sameeyo ilmuhu sidaasuu noqonaya. Waad fiican tahay, maasha Allah, waxaan kan waad hagaajisay, kan waad hagaajisay, kan waad hagaajisay, oo meeshan ma ujeedaa wax yar baa yara khaldane, haddaan kan isla hagaajino ama sa haddii saa la yidhaahdo, conceptigaasu ilmaha waxbuu ka bedelaya. Marka waa maxay? Ilmaha waxaan rabnaa in la jeclaysiiyo xayaatada iyo nolosha, isaguna uu noqdo ilmo qiimale inuu yahay la tuso, weliba lagu celceliyo ayaa la doonayaa. Waxaan rabaa ilmaha in la baro markuu yar yahayba an yatacaadafa maca alaakhariin, dadka kale, walaalihii iyo ilmaha da'da ah la da'da, ilmaha ka yaryar iyo inuu muxuu ahaa uu u tacaadufo, inuu u naxariisto in la baro. Bahafka in looga sheege, ficil in lagu tuso, waxaan qabo, waxaan samee, waxaan sadaqadan bixi, yacni in la baro. Taasna waa qayb kale oo lagama maarmaan ah weeyaan. Waxaa kaleetoo la rabaa ilmaha, tii horay ku noqonaysaa, an yakuuna dakiyan ijtimaaciyan, ilmaha in la baro muxuu ahaa xayaatada guud ee qaybo ka mida nolosha, isagoo marba stagekiisa iyo da'diisa lagu qiimaynayo, in surroundingkiisa iyo waxa ku hareeraysan ilmaha in la baro, in loo tilmaamo. Xataa arrin hadday dhacdo, wayna dhici mar walba, ay arrintu u muuqato wax weyn, dhanka ay ka tahay muxuu ahaa dhibka iyo xumaantana in la tusi karo, suuragalna ay tahay arrintaa lafteeda in dhan wanaagsan loo arki karo ama dhan wanaagsan loo muxuu laga tusi karo. Taana ilmihii loo tarbiyeeyo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa ilmaha maro fara badan in lagu dhiirigeliyo kartidiisa iyo mahaaraadkiisa, kartidiisa in lala soo saaro. In aan waxyaabaha hadda waxaa jirta dadkeena galbeedka ku nool, waxaa jirta daraaso waa hore la sameeyey oo ilmaheena lagu sameeyey, ilmaha Soomaalida qeybo ka mida. Marka daraasadaas waxay tilmaamaysaa ilmaheena qaybihii lagu sameeyey daraasada IQ-gooda, waxa la yidhahdaa caqligooda, maskaxdu inuu ka liitay ilmaha kaleeto. Daraasada aniga markaan arkay waxaan ku yidhi ma ka liita ee annaga qaabkan waxu tarbiyeyna weeye. Waxaa jira, u fiirso, innaga ilmaha cuntada afkaan u gelinaynaa, kabaha waanu xidhaynaa, jaakadda inta loo xidhaa zipka loo xidhayaa. Ilmihii marka isagoo 5 jira, 6 jira ayaa marka la geeyo first gradeka, ama isagoo 4 jira marka la geeyo, kabaha ma gasho yaqaano, cuntadana ma cuni karo marka iskuullada la geeyo. Maxaa jira? Waxaan soo bar afka in loo geliyo. Halka waxaa lagu bilaabaya 2 sano markuu jiro ayaa inta loo geliya baha loo xidhaa, la ohanaya cuntada cun. Marka wuu daadaadin, wuu isku hadlayn, wuu cunaya, wuu baranaya. Marka jaakada soo qaado, xidho, waa skill baa la baraya, mahaaraad baa la baraya.
Waxaan rabnaa marka isagoo yar in mahaaraadka la baro, oo isagoo yar la baro marka diaperka laga goynayo, diaperka sida looga goo, sida loo kaajo, sida la isaga dhaqo, sida kabaha loo xidho, sida cuntada loo cuno, sida muxuu wax la yidhahdo sharing loo sameeyo, dadka kale wax loola wadaago. Waa mahaaraad weyn. Intaasaa la rabaa in la baro. Kor buu haddana u soconaya, kor buu u soconaya, kor buu u soconaya. Marka ilmaha taas lafteeda waa qayb ka mida oo asaasiya oo la doonayo in la baro oo lagu kobciyo. Ilmuhu hadduunan kacakufka iyo khada iyo gafka uusan ku dhex baranin gurigiisa, hagee ka baranaya? Marka waa qayb kaloo laga maarmaan. Waxaa la rabaa an yakuuna tiflu shujaacan wa jarii'an, saasay yidhaahdeen. Ana waxaan rabaa inaan marka si kalo ilmaha waxaan rabnaa inaan barno wax la yidhaahdo inuu feelingkiisa cabiri karo, gaar ahaan dunida aan ku noolahay maanta ee adduunku isku wada furan yahay ee nooca cajiibkaa uu yahay. Markuu weliba ilmuhu galbeedka ku nool yahay, ilmuhu markuu muslim yahay oo uu madow yahay oo waalidkii inagoo kaloo immigrant uu yahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan dadkiina ee hor fadhiyow, intaasoo idilu waa bad connotation ama bad labeling weeyaan in Minnesota, in the United States. Adigu waxaa tahay madow, waxaa tahay muslim, waxaa tahay immigrant, waxaa tahay minority. Intaasoo idil ilmaha waxay ku tahay dhibaato, intaasoo dhan. Yani idan waxaan rabnaa in aan barno ilmaha inuu cabiro dareenkiisa, in la baro oo la yidhaahdo intaasoo dhan, in qaab aan ugala sheekaysano, inaan qaab ugala hadalno, inaan qaab u barno ah environmentgan uu ku nool yahay sideebuu ugu noolaadaa isagoo isku kalsoon, isagoo dareenkiisa cabiri kara, isagoo sideebuu ugu noolaadaa. Inaan barno oo lala sheekaysto oo lagala hasaawo oo ayaa la doonayaa. Marka oo aad u ogolaato guriga laftiisa markuu joogo inuu dareenkiisa cabiro, dareenkiisa inuu cabiro, inaad ku dhiirigeliso iskuulka inuu dareenkiisa cabiro, isku kalsoonaado, waa qayb kaloo asaasi oo lagama maarmaana weeyaan. Ilmuhu markuu marka qiyamkaa ku koro oo wanaaggaa uu noqdo oo insha Allahu tacaala uu kuu fiicnaado, waxaad noqonaysaa waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun yuu ilmuhu kuu noqonaya. Si deg dega hadda waxaan isu dultaagi marka aayado ambiyo kooxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka kaga sheekeeyey, qayb ka mida iyagiyo carruurtoodii. Waqtiga dartii Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim oo odhanaya: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Ilaahay kuwa saalixiin oo wanaagsan ii hibe. Ilaah kuwa wanaagsan oo fiican oo risaaladaada iyo diintaada iyo aniga nubuwada iga qaada Ilaahu ii hibe. Rabbi hablii min alsaalixiin. Marka ducadaa uu Nabi Ibraahim ku ducaysanaya waxaa la socota Nabi Ibraahim shaquu qabanaya, afka keliya maaha. Ilmihiisay saalix u noqon lahaayeen ayuu habeen maalinba usoo jeedaya oo ka shaqaynaya, taasuu samaynaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga qisooda inoo sheegay Nabiyullaahi muxuu ahaa Ismaaciil iyo Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu yihi: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazakaati." Wuxuu farayaa ehelkiisii, carruurtiisii, wuxuu farayaa xaaskii, dadka mas-uulka ka ah wuxuu farayaa asalaa, salaaduu farayaa, zakada ayuu farayaa. Marka wax kaloo badan buu farayay, laakiin labadaas hadda lasoo qaatay. Labada wax marka labadaas waxay cinwaan u yihiin labada akhlaaq ugu wanaagsan qofka bini aadamka in laga helo, qofka muslimkaa laga helo. Salaadu waxay cinwaan u tahay qofka baraysaa inuu qofku noqdo qof aan kibir lahayn, qof mutawaadica, qof humble wax la yidhaahda ah, qof dadka u dabacsan ayay baraysaa salaadu. Saa dadka waxay ka reebaysaa Qur-aanku inoo sheegayo tanha can alfaxshaai walmunkar. Maxaa jira qofku markuu salaada intuu tukanayo, salaada qiimaheeda la baro, uu wejiga dhulka u dhigayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wejigiisa xubinta uga dhulka ku xoqayo, salaadaas waxay baraysaa inuu noqdo qof naxariis badan, aan kibir badnayn, isla weynan badnayn, mujtamaca u tura, mujtamaca qadariya, qalbigiisa nadiif tahay, Ilaahay ku xidha subxaanahu wa tacaala, dadka aan ka fiicnayn. Taasay baraysaa. Marka zakaduna waa maxay? Zakaduna waxa weeye marka taas waa maxay? Waa calaaqa toosa baynahu wa bayna Allah. Ilmaha waxaa la barayaa xiriir inuu la sameeyo Khaaliqii abuurtay subxaana wa tacala, asalaa. Zakadiina waa maxay marka? Zakadiina waa maxay? Ilmo yahow, kuma noolid island wax la yidhaahdo. Mujtamac baad ka mid tahay. Mujtamac wuxuu leeyahay mid baahan, wuxuu leeyahay mid curyaana, wuxuu leeyahay mid muxuu ahaa baahi kala qaba. Qayb ka mida mujtamacii baa tahay. Marka waxaan rabaa markaad Aad shaqaysato ood wax yeelato, mujtamaca qaybtaa dhiban inaad kaalmo ku celiso. Mujtamaca weliba waxaan rabaa isagoo yar inaan barno, oo markaad keento meelaha public-ga, masaajidda iyo inaad barto inuu wax sadaqaysto, meelaha community-ga la isugu imanaya, donationka laga sameynaya, sadaqooyinka, inaad barto inuu wax sadaqaysto. Markaynu galbeedka hadda joogno, inaan barno ilmuhu markuu wax yar soo gaaraba in adeer iyo abti iyo eedde iyo hooye iyo waalid iyo ahel inuu leeyahay, wax loo diro in la baro, inuu qayb ka mida yahay bulshada in la baro, xataa mujtamacan uu qaybka ka yahay ee aan muslimka ahayn majority-giisu, mujtamaca inuu wanaagooda ka shaqeeyo, inuu mujtamaca baahidooda si loo tira uu ka shaqeeyo in la baraa la doonaya. Marka zakadu waa maxay? Iyaduna waa atakaaful alijtimaaci. Mujtamacan uu isku wada xidhan yahay, qayb baad ka tahay mujtamaca. Waxa la yidhahda individualistic-gu sax ma aha, mujtamacu waa collective weeyaan. Saa darteed qaybtaa حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Waxaad u malaynaysaa Nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanayo inuu su-aashaa weydiiyey? May, uu ka soo shaqeeyey. Markuu marka dhimanayo la dardaarmaya. Marka waan intaas waan soo wada noolay, waxbaan idiin soo sheegayay, Islaam baan idin soo baray, Ilaah baan idinku xidhay, waan dhimanayaa maanta. Ani markaan adduunka ka tago, maxaa rabta inaad noqotaa? Fiiro, waa dardaaran weeye. Marka muuna u dardaarmin reer hebel iska dhiciya iyo waray wiilal bala ka dhacday noqda. Wuxuu dardaarmayaa maada maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Wada adigana waa lagaa rabaa, maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Markaasaa weliba wuxuu leeyahay wanaxnu lahu muslimuun. Marka waa dardaaran wey. Dardaarka marka waxaa ka horreeyey shaqaa la soo qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Suuratu Yuusuf. Suuraddaa wax fara badan baa ku jira oo xikma ah. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya suuradda markuu ka sheekeynayay: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Dhowr xikmadood oo tarbiyada carruurta ku saabsan oo suuraddaa ku jirta ayaa si deg dega u dulmari. Marka waxay tilmaantay, muxuu ahaa, suuraddu ay noo sheegaysaa calaaqada ka dhexaysa waalidka iyo ilmaha, xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha inay tahay xiriir fiican, waalidka ilmuhu sheekaystaan, waalidka ilmuhu wada hadlaan, waalidka ilmuhu wax isweydiiyaan, xataa waxyaaba mararka qaarkood u muuqan kara sensitive ama waxyaaba aan la taaban karin inuu ilmaha iyo adu aad ka wada sheekaysan kartaan. Waxaa jira Nabiyullaahi, muxuu ahaa, Yacquub wiilkiisa Yuusuf wuxuu u sheegayaa: inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbow, waxaan arkay buu yidhi, muxuu ahaa, 11 xidigood iyo dayaxa iyo qoraxda oo i sujuudayaan arkay. Wiil yar baa saas aabbihii ula imanaya. Odayga ma oran war orod, waxaa sheegaysaa khuraafo ee dhaaf. Wuu ka dhegaysanayaa, wuu maqlayaa. Marka ilmahaagu markuu kuu keeno waxaan adiga agtaada xataa u muuqda waxaan micno weyn samaynaynin, don't ignore them, ha ignore garaynin, ha oran warkacay dhaaf. Ka dhegayso, isaga micno ugu fadhida ilmaha ka dhegayso, iyada gabadha micno ugu fadhida la hadal. Kadibna isku da inaad micno wanaagsan oo uu fahmi karo, caqligiisa la saanqaadi kara, aada ugu fasirto ama aad u sheegto. Muxuu ahaa, samee. Nabiyullaahi Yacquub iyo muxuu ahaa haddana qisadaas waxay noo tilmaantay alakhda bilxaydati walxadar min kayd alacdaa. Nabi Yacquub wuxuu barayaa marka carruurtiisii in ay digtoonaadaan. Yani noloshan adduunku dad fara badan oo xun baa jooga, dadku ma wada wanaagsan, dadku ma wada fiicna. Marka wuxuu barayaa, hey, qof walba kuu qosla micnaheedu ma aha inuu uu ku rabo, micnaheedu ma aha. Qof walba ku yidhaahdo waan ku jeclahay, micnaheedu maaha inuu ku jecel yahay. Qof walba kuu gacan haadiya, micnaheedu maaha inuu wanaag rabo. Marka waxaa la barayaa waxa la yidhahda xadar. Dadkan waxay isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad xun bay isugu jiraan. Marka be careful ayaa la baraya. Tiibu wuxuu kala hadlayaayo marka uu leeyahay yaa muxuu ah, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kaydan. Isagu walaalihiibuba kala hadlay, lakin hadda aan waxaan rabaa conceptiga guud oo ah xadarka in la bara. Yani arrinta saddexaad ee kaleeto waxa weeye aabbuhu ama hooyadu, waalidku Ilmaha marar fara badan inuu ku tawjiihiyo oo u tilmaamo ilmaha dumuuxooda. Aniga haddaa soo maraynay ilmaha muxuu ahaa waxa ay higsanayaan, waxa ay doonayaan, waxa in lagu dhiirigeliyo inay gaari karaan, inay wax noqon karaan, inay wax fiican noqdaan, in dumuuxaas iyo dhiirigelin la siiyo ayaa la rabaa, inaan niyadda laga dilin oo "Horay aabbahaba waxba ma ahayn, kaciga tag," "War hooyadaaba waxba ma ahayn, kaciga tag" aan la odhanin. Markuu ku yidhaahdo "Waxaan rabaa inaan meel sare gaadho," maasha Allah, waad gaaraysaa, waadna gaari doontaa, laakiin dadaal baa laynaga rabaa, inaan wax qabanaa laynaga doonaya, saasaa la rabaa. Man dalaba alculaa sahira layaali, ilmaha inaan taa ku dhiirigelino ayaan doonaynaa. Markaasaa Nabiyullahi Yacquub: wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiidi wayutimu nicmatahu calayka wacala aali Yacquub. Ru'yadii buu fasira, wuxuu leeyahay muxuu ahaa nicmadaa iyo wanaag baad gaari doontaa, muxuu ru'yadan hadda aad ii sheegtay ta'wiilkeeda waad baran doontaa, tafsiirkeeda waad arki doontaa, waad fahmi doontaa. Ma oranin dhismis wax leeda muuna ku samaynin, wuxuu fahamsiiyey inay suuragal tahay waxaanoo idin. Waxaa kaloo muhima alcadla bayna alawlaad, ilmaha in loo cadaalad falo, ilmaha wiilasha in loo cadaalad falo, gabdhaha loo cadaalad falo, gabdhaha iyo wiilashana loo cadaalad falo ayaa la rabaa. Id qaaluu layuusuf waakhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba. Cusbada mar baa laga yaabaa inaan keliya aan ka khudbaynabe, laakiin hadda ujeedaan rabna waxa weeye in ilmaha loo cadaalad falo oo ilmaha aad dhashay adigu ayna dareemin inaad adigu kala xigsanayso, inaad u kala roon tahay inaysan dareemin ayaa la inaga doonaya. Waxaa kaleeto ku jirta xikmad la yaab la ah daruuratu allacibi liladfaal, gaar ahaan hadda uu meelahan aan joogno iyo adduunku sida uu noqday, ilmuhu inay muhim yahay enerjigooda iyo daaqadooda inay bixiyaan, inay cayaaraan, in la ciyaarsiiyo waa lagaba maarmaan weye. Inteenna waa weyno in badanoo inaga mida waxaan ku soo korray duni iska furan, dhul furan, oo haddaad waxaad cuntaba hesho, intaad subax iska xogaa quraaca lagu siiyo oo duurka iska aado, maanta waxaad soo ciyaarto, barqadii timaado, duhuradii agteeda timaado, adoo dhididsan oo wax kaa dhacay aad yaabaysid, ood haddana haddaad waxaad cunto hesho aad iska noqoto. Maanta noocaa ma aha. Meesha lagu ciyaaraya waa lacag weeye, waqtigu lacag weeyaan. Marka ilmaheennan haddaynan enerjigooda iyo daaqadooda aynan gelinin, la samayn waqti ay ciyaaraan, waqti ay boodboodaan, waqti ay enerjigan bixiyaan, ogow haddaa waxaad xukumi kartaa inta ay ka gaarayaan 14, 15. Markaan dambana wuxuu ku odhan sidii muxuu ahaa ilmo xabsi lagu hayay ama qof jeel laga sii daayay ayuu fakan. Waana waxa ina haysta innaga in badan oo ka mid a. Waxaan rabnaa marka ilmuhu markuu yar yahay, adigu isqiyaasoo imisaad boodboodi jirtay, imisaad cayaari jirtay, imisaad geed fuuli jirtay, imisaad lagdami jirtay, imisaad maxaad samayn jirtay. Ilmuhu waa adigii uun oo weliba adduun kala jooga oo nooc kala jooga. Marka waa muhim arrintaa iyada ah, marka daaqada iyo enerjiga. Qur-aanku marka wuxuu tilmaamay, fiiri: yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab. Aabbo, wiilka yarkaa nagu dar, hanala soo ciyaaro. Halka waxaa muuqata inay wiilashu soo ciyaari jireen, dibadda la aadi jiray, ama banooni ha lasoo cayaaro, ama ha lasoo lagdamo, ama fardafuul ha la sameeyo, ama bootidhis ha la sameeyo, waa lasoo boodboodi jiray, waa lasoo ciyaari jiray, enerjigaa lasoo bixin jiray. Innagu ilmihi waxaan ku haynaa mar dugsiga qur-aanka, mar iskuulka, mar guriga: ha bixin, ha joog, aadin, ha fariiso, saan ha yeelin. In baa marka idinkula kaftanay culimada ka tirsan ba waxay ugu lahaa mar badan waxaan rabaa dadka in loo sheego duruufta ina haysata halkan. Mar badan baa waan sheegnaabe, laakiin hadda duruufta waa tan. Dadka in badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "Wadaado, waxa ma samayn karno, maxaa jira, dhaqaale aan ku samayno uma hayno." Ma diidaya inay dhaqaale darra jirto, ma diidaya arrintaas, laakiin waxaan rabaa walaalo, walaalayaalo, intaan run isu sheegno, ma dhaqaale darra haysa inaan ilmaha aan ku qorno isboortiyo kala duwan iyo meelo kala duwan aan ku ciyaaraan iyo barnaamij kala duwan aan ku ciyaarno? Ma dhaqaale darra ina haysa, mise waxaa ina haysata muxuu waxa la yidhaahdo prioritiska iyo awlawiyaadka iyo say yani wuxuu ka muhiimsan yahay ayaan fahmi laana. Jastaan isweydiina hadda hadii la kaftama. Marka halkanaan joognaa, ilmahaagii wax barnaamij ahoo cayaarsiinaad ku qortay male, waxaad leedahay lacag uma hayo. Guri baa waxaad ka dhisaysaa meel Geeska Afrika ku taalla. Imise idinka mid ah saa yeesha? Imise gurigaad markii Geeska Afrika ka dhisay iyaad u dhisay horta?
Kuwanu hadday halkaa istaagaan oo darogabada cunaan, yaa guriga kuu degi tolo? Kuwanu Alla ku siiyeye. Soomaalida waxay odhan jirtay, midho gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadiye. Waxba ha ku fikirin guriga meel kale ka dhisayse. Kuwan lacagta iyo dhaqaalaha iyo energy-ga iyo waqtiga iyaga geli, iyaga wax ka dhig. Ilaahay u bari inuu kugu kaalmeeyo, kugu cabastiro, iyagana waktiga sii. Marka in badan oo ka mida ma aha waxay nahay dhaqaala xumo keliya ma aha e, waxa weeye waxaa inaga dhunsan prioritiska, waxaa inaga dhunsan waxyaabaha kaleeto. Waa hora ma kala sheegay, waan soo gabagabaynaya khudbada. Waxaan isku daya inaan kale aan dhammaystiro, laakiin tana ku xidhaya community as a community ahaan. Waxaan rabaa hal arrin inaan isweydiino. Bishii imise xafladood baan qabanaa? Imise xafladood baan qabanaa bishii? Xafladaha muhimkee lagama maarmaanka iska daa, aroos iyo wixii saas oo kale ah, laakiin imise xafladood ayaan qabanaa? Awal hore xafladu waxay ahaan jirtay, ma ogtahay, qof siyaasi oo Soomaaliya ka yimid oo loo qabto wiila gabarkuu doonay ahaada iyo adu saasay ahaan jirtay. Hadda xafladii waxaa ku soo biiray dhimashada laftooda xaflada loo qabta. Hadda qof baa naga dhintay, hadda xafladaha loo qabanaya. Kii naga dhintay xataa hadda xafladaha loo qabanaya. Maa dhaweyta waxaan xusuusisay wax la yaab leh. Waxaan arkay wadaaddo ku murmaya, sheekhanaga ayaa sheekhiina ka janaaso badnaa. Wallaahi hadda ogaada, sheekhanaga markuu dhintay janaasadiisii intaasoo qoraa u soo baxday. Kiinii dadka janaaso badan iyo dad badan uma soo bixin. Waxay ina gaadhsiisay alhaakum attakaathur xataa zurtum lmaqaabir. U fiirso, war Qur-aanku ma aha wuxuu ka hadlayo wax waa hore dhacay maa, hadda wax dhacayuu ka hadlaya. Waxaad saad ugu tartamaysaan anaa kaa badan, anaa kaa badan ba waxaad ku tartamaysaan kuwa dhintay xataa, kuwa dhintay xataa. Fiiri, wadaadkanaga janaasadiisii milyan qof baa u soo baxday. Aniga janaasadayda haddee milyan qof u soo baxdo iyo hadduu hal qof u soo baxo, aniga ma macna ii kala samayn mayso. Intaan noolahay waxaan geystay buu Ilaahay igu xisaabinaya. Markaan dhinto dadka joogu ma xilkaasu saaran yahay. Sheekada odhanaysa baynana wa bayna aljanaa'izi albidaca laa asla laha min addiin waa kelima baatila. Annaga iyo dadka xun waxaa lagu kala gartaa janaasadana say u kala dad badan tahay. Been weeye. Ambiyada Ilaahay qaar baan cidi aasin. Yaa waxba la idiin sheegin ee wuxuu ina gaarsiiyey xumaantu xataa wax kale iska daa inaan geeridii ku kala tartanno. Marka xafladaha intaasoo lacaga la gelinayo ilmaheenna maan ku bixinno? Marka kuwan halkan taagtaagan ee daroogada dilayso maan ku bixinno? Waxaa kaaga daran haddaad isku daydo inaad shaqo qabato ood hadda ilmahaa tidhaahdo waxaan u samaynayaa barnaamij iyo shelter, ku kala ordayo boqonta kaa goynaya oon ku ogolaynba inaad dhaqaaqdo xataa. War hey, shaqaan qabanaya, ilmahanaan wuxuu samaynayaa. Maya, maya, project baad igu soo qaadatay. War inagu ummad dhan oo project iyo jinu ka shaqaynaysa. War hadduu xataa qofku wax soo qaata, hadduu wax qabanaya maadaysid. Xageen u soconnaa yacni? Marka ujeeddadaan u socda waxa weeye, hadda waxay iga keenaysaa, war xafladahan haddaan daacad nahay, xafladaha lacagta aan ku bixinayno ilmaheenna aan ku bixinno, ilmaheenna aan wax ugu qabanno, ilmaheenna aan danahooda kaga shaqayno, ilmaheenna aan wax fiican ugu qabanno. Dardaaranku waa sidaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum fastaqfiruu inahu algafuuru raxiim.